Dadku gabayga waa wada yaqaan. Geedka toocsiga ee gareydhkaa la kala roon yahay iyo garashadiisii ee godol iyo habeennaha cidlada lagula guulaayay gurka iyo xashiishka iyo adaan gaashka ka idlaynin aan gaasa bixin lalama tago. Golaha waaweyn ee gudhalkoo irmaan oo nirgaha edegga loo gooyey gabna waxay ismooddaa inay geel u badisaaye gaadada nirgaha kama baxshaan. Gidir candhoolow ee sida jaahil guuyada jira iyo gaban yaroo dhowrlagankaaga iyo waa kala fogyiin garashadaadiiee ma ogay inaad gamacsan tahay. Gooshan ka horowey gudcur baad xulaysaa iftiin kuuma soo gelina guurteeda xildiid iyo Cismaan goboda caynaashe garka sare haddii aanay degin geel ma dhaqateene gaawaha karuur kuma shubteen. Labada goorood ee gaana iyo irmaanada xeryaha, gaana iyo irmaanada xeryaha galayma foofeene waa gaadh santari kaa haya oo guudka kaa jira ee gallad baanu naqay eebbahay gooran jiifsadeen ise guddoon xun beeshooda geeri waa u halise, ise guddoon xun beeshooda geeri waa u halise. Uma geynin gacalkii xigay iyo goobihii tuurwaaye sidii uma geynin gacalkii xigay iyo goobihii tuurwaaye sidii moodhar garyaad ku jabay goobataal mariye gabangoobi waa kaa ku furay gebigii reer Cawl.